Lamaane ayaa barnaamijka isku soo dubariday, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna waan la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Cabdifataax. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dadka Maraykanka ay ku khasban yihiin inay u midoobaan sidii ay uga soo horjeedsan lahaayeen rabshadaha siyaasadeed, isagoo sheegay in dimuqraadiyadda ay ka turjumi doonto warqadda codbixinta doorashooyinka xilliga dhexe ee toddobaadka soo socda. Biden ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore Donald Trump iyo taageerayaashiisa inay wiiqayaan dimuqraadiyadda oo ay sare u qaadayaan nacaybka iyo rabshadaha, iyagoo diiday inay aqbalaan natiijada doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2020-kii ka dhacday Maraykanka, taas oo madaxweyne loogu doortay Joe Biden. Xukuumadda Tokyo iyo Seoul ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay riday saddex gantaal xilli ay sii kordhayso xiisadda gobolka. Waxay sheegeen in mid ka mid ah uu ahaa gantaalada ridada dheer, taas oo dowladda Jabaan ku kaliftay in ay soo saarto digniin deg deg ah oo naadir ah oo ku wajahan dadka, oo ah inay guryahooda ku jiraan. Madaxweynihii laga guuleystay ee Brazil Jair Bolsonaro ayaa ugu baaqay boqolaal darawalada baabuurta xamuulka ah oo xiray wadooyinka waaweyn ee dalkaas inay guryahooda aadaan. Xayiraadaha ayaa bilaabmay Axaddii kadib guushii hogaamiyaha garabka midig Luiz Inacio Lula da Silva. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta ee dhex maray dowladda iyo mas-uuliyiinta gobolka Tigrey uu yahay tallaabo taariikhi ah oo dalka usoo hoyatay. Dhexdhexaadayaasha Midowda Afrika, madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo ayaa sheegay in heshiiska uu yahay bilowga geedi socodka nabadda. Heshiiska lagu saxiixay Koonfur Afrika kadib 2 sannadood oo uu dagaal socday ayaa hadafkiisa waxa uu yahay in hubka dhigis lagu sameeyo dagaalyahanada Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree. Labada dhinac ayaa sidoo kale ballan qaaday inay ogolaan doonaan gargaar biniaadantinimo oo aan la hor istaagin iyo in dib loo dhiso bulshooyinka ku burburay dagaaladii 2da sano socday. Ugu dambeyntiina, dowladda Britain ayaa xaqiijisay inaysan qorshaha ugu jirin in safaaraddeeda Israa'iil laga raro Tel Aviv loona raro Qudus. Hadal kooban oo uu siiyey saxafiyiinta ajnabiga ah, afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha cusub Rishi Sunak ayaa sheegay in haddaysan jirin wax qorshe ah oo lagu bedelayo goobta safaaradda. Warkiisa waxnimana waa naginta Cagayare.
Aad baad umahadsanta, Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ah. Wararka caalamka qodobadii ugu door koran ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qabaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta ee dowladdiisu ay la saxiixatay saraakiisha ka socota gobolka Tigraay uu dalka u yahay tallaabo wax ku oola. Dhexdhexaadiyaha Midowda Afrika, madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo, oo garwadeen ka ahaa heshiiskan, ayaa isna sheegay in heshiiska uu bilow u yahay hanaan nabad loogu soo dabaalaya Etoobiya. Heshiiskan lagu saxiixday Koonfur Afrika kadib 2 sannadood oo dagaal uu socday ayaa waxa uu dhigayaa in hubka laga dhigo dagaalyahanada fallaagada TPLF. Faarax Lamaane ayaa soo koobaya nuxurka qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen.
Muddo in yar ka badan hal toddobaad ayaa wadahadallo rasmiya oo Midowda Afrika uu dhexdhexaadinayay magaalada Pretoria waxaa ergooyinka labada dhinac ay ku saxiixeen heshiis dhigaya in si abada ah loo joojiyo cadaawadda. Madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo, oo garwadeen ka ahaa qorshahaas nabadda, ayaa waxa uu sheegay in heshiiska ay ku jirto in sharcigii iyo kala dambeyntii iyo adeegyadii la soo celiyo, in la fasaxo helitaanka gargaarka bani'aadminimo iyo in la dhowro rayidka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu u mahadceliyey Mister Obasanjo iyo dhexdhexaadiyayaasha kale howsha la waday, waxaana uu ku sheegay qoraal uu soo saaray in dhankooda ay ka go'an tahay hirgelinta heshiiska. Afhayeenka maamulayaasha Tigreega Getachew Reda oo jooga Pretoria waxa uu ka hadlay geeri baahsan iyo burbur soo gaaray gobolka, waxaana uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in labada dhinac ay xushmayn doonaan ballanqaadkooda. Magaalada Washingtonna, afhayeenka Aqalka Cad Karine Jean Pierre waxa ay sheegtay in Maraykanka ay ka go'an tahay inuu taageero geedi socodkaas uu Midowda Afrika garwadeenka ka yahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo heshiiska soo dhoweeyeyna waxa uu ku tilmaamay tallaabadii koowaad ee deganaansho u horseedi lahayd dadka rayidka ee ku rafaaday dagaalka, sida laga soo xigtay afhayeenkiisa.
Heshiiska ayaa waxa uu ahaa mid aan la filayn in durbe la saxiixo. Goor sii horreysay oo Arbacadii shalay ahayd ayaa Midowda Afrika waxa uu suxufiyiinta isugu yeeray inay isugu yimaadaan hadal uu jeedinayo Obasanjo oo ah halka uu shirku marayo. Hase yeeshee markaa kadib ayaa arrintu ay isbedeshay, iyada oo shirkaas oo 3 saacadood dib u dhacay markii dambe ay caddaatay in heshiis lagu saxiixayo. Dagaalka waxaa qayb ka ahaa askarta Eritrea oo xuduud la leh gobolka Tigraay iyo ciidamo ka kala yimi gobolada Etoobiya, kuwaasoo la safnaa militariga Etoobiya. Ciidamadaas qayb kama aha wadahadallada Koonfur Afrika ka dhacay, lamana soo hadal qaadin intii ay soconaysay xafladda heshiiska.
Farax Lamaan aad buu u mahadsan yahay. Haddaba waxaynu eegaynaa sida uu ku yimid heshiiskan ay dhinacyadu gaareen iyo sida lagu fulin doonaba. Umuurahaasina waxaa noo faaqidaya Xirsi Cabdulqaadir Maxamed Xirsi Neero oo hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka federaalka Itoobiya. Waxaana marka hore weydiiyey sida heshiiskan looga arkay gudaha Itoobiya ee uu ku sugan yahay.
Waa heshiis muhiima oo taariikhi ah, maadaama 2 sano ku dhowaad uu dagaal ka socday gobolka waqooyiga, siyaabo badanna dalkan iyo shacabkuba uu saameeyey. Waxaad moodaa inay dadku ay soo dhoweynahayaan oo ay ku qanacsan yihiin bay u muuqataa gudaha dalka meesha aan jooga, khaasatan ahaan deegaanka Soomaalida.
Heshiiskan ma si niyad furan ayay dhinacyadu ku gaareen mise cadaadis baa jiraad is leedahay oo sahlay inay heshiiyaan?
Laba siba waan u dhigi karnaa. Cadaadis wuu jiraa oo international communitygu, TPLF iyo dowladda Etoobiya labadaba waa la qasbahayey. Baahi dhinac waliba wuu jiray oo hadda awooddii ay TPLF ay isbidaysay ma hayso, oo waxaad moodaa in dagaalka si looga gacan sarreeyo, dalkanna dhaqaalihiisu uu burbur ku dhow yahay, dollar shortagena uu jiro oo dollar la-aan oo wadanku ka jiro, wadanka dibadiisa waxa ay kasoo dhoofsan jiray ay keeni karayn, dagaalkuna uu cost fara badan uu ku hayay dowladdu. Waxaad moodaa labada dhinacba haa, waana la qasbay. Baahi laba dhinacna way jirtaa oo labada qaybood ee isku haya dagaalku isku soo jiiday.
Qodobka ugu muhiimsan waa kan ah in hubka laga dhiga TPLF. Taa sidee loo fulin karaa bay kula tahay?
Wallaahi arrimaha adag ee mudan in la xuso sida loo dhaqangelinaya adkaan doonta ayay ka mid tahay arrinta hubka dhigista. Arrinta kale ee galbeedka Tigray oo ay gobolka Axmaarada isku hayaan, heshiiskoona iyadanaba laguma soo qaadinba dowladda Eritrea oo gacan saddexaad oo gudaha ku jirta. Qodobadaasi oo dhan waxaad moodaa in aan la taaban, una baahan in laga hadlo oo dee la address gareeyo, maadaama qayb ka mida ay tahay dhibaatooyinka gobolkaasi ka jira.
Sidee lagu heli karaa marka kalsoonida ay hubkooda ku dhigi karaan TPLF, kadibna ay ugu biiri karaan ciidamada iyo howlihii kasoo kala tageen?
Runtii baahi fara badan oo nabadda loo qabo ayaad moodaa inuu gobolka ka jiro, dagaalkuna ayna sii wadi karayn. Marka haddii ay yeelaan iyo haddii ay yeeli waayaanba, waxaad moodaa in lagaga gacan sarreeya dagaalka, goobo kooban uun ay hadda ay joogaan. Marka ani u malayn maayo inay adkaan doonto. Waa laga yaabaa inay qayb ka mida ay diido, ay guerrilla fight ay samayso oo jabhadeeyaan. Jabhadana adduunka meel waliba way ka jiraan, laakiinse hadda tabar badan inaysan lahayn bay u muuqataa.
Sida ka muuqata qodobada lagu heshiiyey waxay u badan yihiin waxyaabihii ay dowladda federaalka Itoobiya doonaysay. Marka maxaad is leedahay waa lagu qanciyay TPLF inay ogolaadaan oo heshiiskan ay ku saxiixaan?
Waa run oo in hubka dhigis lagu sameeyo TPLF, in ay aqbalaan dastuurkan dalka diyaar umay ahayn. Waxaa ku qasbay oo keliya oon odhan karaa, maadaama hadda laga gacan sarreeya dagaalka, inay iska qaataan heshiis ayaad moodaa in ay diyaar u yihiin, ayna sii dagaalami karayn.
Dowladda iyo TPLF heshiis bay gaareen, laakiin weli waxaa taagan, sooma ahan, dadkii shacabka ahaa oo dagaalkan intuu socday kala irdhoobay? Marka sidee iyana laisugu soo dhoweyn karaa?
Runtii waa la kala aamin baxay, waa lays dilay, dhaawacii iyo dhimashadii, dhiiggii waa sii qoyan yahay. Sida laisku aamini lahaaba iyaduna arrin kale oo aad muhiim u ah. Qaybaha dagaalka ku dagaalamay gobolka, ama dowlad ha ahaadaan ama shacabka Axmaarada iyo Tigreega ha ahaadaan ama Oromadii oo midada daabkeeda haysa oo maamulka maanta Etoobiya u haysa leadershipka, waa la kala fogaaday. Si dib laisugu aaminaa way adkaan doontaa, mudday qaadanaysaa.
Dagaalkan labadan dhinac u dhexeeyey waxaa qayb ka ahayd Eritrea oo miiskana aanan fadhiyin. Marka doorkeed muxuu noqon doonaa Eritrea?
Eritrea dalkan si weyn bay ugu dhex jirtaa, dagaalkanna qayb weyn bay kaga jirtaa. Dhulna waa ay sheeganaysaa Etoobiya ka mid ah oo hadda ka hor loo xukumay oon weli gacantooda gelin. Marka Eritrea in qayb ahaan laga geliya way ahayd heshiiska, iyaguna miiska soo fadhiistaan, laakiinse ma aysan dhicin. Kolley chapterka labaad iyay noqon doontaa in Eritrea sidii loo qancin lahaa iyo sidii looga saari lahaa dalkan Iyadana arrin kale oo carqalada oo heshiiska carqalad ku noqon doono iyuu noqon doonaa, oo iyaduna xal u baahnaan doonto mustaqbalka dhow.
Sidee lagu xaqiijin doonaa in heshiiskaas sida uu yahay uu fulo?
Runtii heshiiskan hadda ay gaadheen iyo heshiisyadii hore ee dhacayay aad bay u kala duwan yihiin. Kan waxaad moodaa si professional ah oo wadamo badan oo Maraykanku ka mid yahay, African Unionkii ayaa qayb ka ahaa oo dhex fadhiyay shirka. Marka heshiiskan wuu ka yar duwan yahay, uu ka yar culus yahay baad moodaa kuwii hore. Hadda waxaa igu maqaalaa ra-isul wasaare Abiya inuu soo dhoweeyo oo markiiba qoraal soo geliya bartiisa Facebooka, uu soo dhoweeyey heshiiska la gaadhay, in horumarkii nabadda hadda laga shaqeeyo wixii hadda ka dambeeya buu yidhi. Qolada kale TPLF ilaa hadda ee gudaha joogta weli wax wara kama hayno, bal waan eegaynaa iyaduna halkii ku biyo shubato.
Kaasi waxa uu ahaa Xirsi Cabdulqaadir Maxamed Xirsi Neero oo hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka federaalka ee Itoobiya oo khadka teleefonka ugu warramay. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Midii labaan soo qabtay Aadan Faarax Farasle oo kasoo qoray Cabudwaaq. Wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa heshiiska ay gaareen dowladda Itoobiya iyo fallaagada Tigraay, waxaana dhinacyada la gudboon in ay dalkooda u turaan islamarkaana ay dhaqangeliyaan heshiiska ay gaareen. Cabdishakuur Aadan Diiriye oo jooga Riig oo Manase wuxuu leeyahay: waxba soo kordhin maayo heshiiskaas, waayo arrintu intaa waa ay ka guda weyn tahay oo dowlado shisheeye ayaa faraha kula jiray muddadii uu dagaalka socday. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay dul taagan tahay 7dii aroornimo iyo 13 daqiiqadood gobob waqtiga Bariga Afrika. Markana, sidaad warka caalamka ku maqlayseen, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay qasab tahay in dadka dalkiisa ay u midoobaan siday uga hortegi lahaayeen waxa ugu yeeray siyaasadda ku dhisan qulqulatada, isagoo sheegay in doorashada toddobaadka soo socda loo codayn doono dimuqraadiyadda laf ahaanteeda. Mr Biden ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump iyo taageerayaashiisa wuxuu ku eedeeyey in ay waxyeelanayaan dimuqraadiyadda ayna kicinayaan caro, nacayb iyo qulqulato, maadaama ay diideen, buu yidhi, inay aqbalaan natiijooyinkii doorashadii madaxtinimada ee la qabtay 2020-kii. Isagoo la hadlayay xubnaha qaran ee xisbigiisa Dimuqraadiga ayuu madaxweyne Biden ka digay in heshiis halis wax kuoola in halis ay wajahayso dimuqraadiyadda America.
As I stand here today, there are candidates running for every level of office in America.
Iminka oo aan halkan taaganahay, waxaa jira musharaxiin u tartamaya xafiisyada Ameerika heer kasta: barasaab, Kongares, xeer ilaaliye, xogaye arrimo dibadeed, kuwaasoo aan ballan qaadayn ballan qaadina doonin inay aqbalaan natiijooyinka doorashooyinka ay u tartamayaan. Taasi waa dhabaha burburka Ameerika. Waa mid aan la sii filayn, waa sharci darro, mana aha Ameerikanimo.
This is a path to chaos in America. It's unprecedented. It's unlawful. And it's un-American.
Madaxweyne Biden oo hadalkiisa sii wata ayaa dadka Amerika waxa ugu baaqay in ay u midoobaan ka hortegidda waxa ugu yeeray siyaasadda ku dhisan qulqulatada.
There's an alarming rise in the number of our people in this country condoning
Waxaa si dareen leh usii kordhaya tirada dadkeena waddanka ku nool ee cambaaraynaya qalalaasaha siyaasadeed ama iskaba aamusan, waana arrin khaldan. Tahdiidka isa soo taraya ee loo geysanayo codbixiyayaasha, damaca dhibaataynta ku dhisan ee loogu qiil samaynayo rabshadaha siyaasadeed ama ugu yaraan la isku dayayo in marmarsiyo loogu helo, ma ogolaan karno in dareenkaas uu sii kobco. Waa in aan toos u wajahnaa iminka. Waa inuu hadda istaagaa.
Can't allow this sentiment to grow. We must confront it head on now. It has to stop now.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Markana ciidamada ammaanka deegaanka Lafey ee ka tirsan deegaanka Mandera ee waddankan Kenya ayaa la sheegayaa in ay ku howlan yihiin sidii ay iyagoo bad qaba dib ugu soo celin lahaayeen afar qof oo la sheegay in halkaas laga afduubtay. Dadka la afduubtay oo isugu jira howlwadano caafimaad, qof xanuunsanayay, darawalkii waday gaariga gurmadka degdega ee dadkaasi lagu afduubtay. Ilaa iyo haatan lama oga cidda ka dambeysay afduubka, hase yeeshee waxa ay mas-uuliyiinta deegaanku eedda dusha uga tuureen ururka Al-Shabaab. Haddaba xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo laga soo doorto degmada Lafey ee deegaanka Mandheera ayaa Foos Ciid waxa uga waramay sida afduubka u dhacay iyo baaritaanada la sameeyey ilaa iyo haatan.
Walaal, waxaa dhacay mar around 5 saac maalinimo shalay la joogo, nin baa meel bigibigi kula dhacay oo dhankan Alungu meel la dhaha xaggeed eh. Marka ninkii ayaa loo qaaday isbitaalka oo Lafey Referral Hospital. Meeshan jilibka ayaa dhaawac ka gaaray. Marka ninkii ayaa loo refer garay isbitaal Ceelwaqa ku yeela. Ambulance waxay ka soo baxday Lafey goor 10 saac iyo 50 daqiiqa galabnimo ah. Marka arrinta waxay dhacday, sidii noola sheegay, wakti oo 11-ka iyo bar ku aadan. Meesha telefoonyaashooda u dansanaayeen, meel laga xiriiray ma ay jirin, laakiin wakti oo 12-kii bar la joogo ayaan report ka helnay.
Ilaa iyo hadda ma la xaqiijiyey cidda afduub ka geysatay?
Wallaahi, qolada Al-Shabaab ayaa loo malaynay, laakiin hadda wax oo ka kala lamahay. Laakiin gaariga, sida noola sheegay dadkii oo securityda ku xil saarnaay oo hawshaas ku jiri, gaariga waxaa noola sheegay inta uu xaduudka Soomaaliyaas u gudbay.
Intee qof ayay ahaayeen dadka la afduubtay?
Wallaahi, afar ruux ayay ahaayeen: ninkii gaariga wadi oo darawalka ambulanceka iyo laba staffe iyo ninka dhaawaca ah.
Qofkii dhaawaca ahaa iyo dadkiiba ma sidii ayay u wada afduubteen, mise qofkii dhaawac ahaa waa laga tegay?
Wallahi, waa wala afduubteen kulli. Wax oo hadda oo way ka tageen male. Gaariga inta saarneed kulli way qaadeen.
Ilaa iyo hadda ma la sameeyey baadigoob lagu doonayo dadkaas?
Wallaahi, security shaqo badan ayay wadaan. Waa hawshaas ay ku howl jiraan. Dad oday dhaqameed oo dhankaane ilaa dhanka xagga eh wax wala xiriir oo hadal leh ayay ku jiraan. Dhanka administrationka oo dhanka xagga Soomaaliya xaggeed borderga iyo county commissionergana waa isla hadleen. Marka waa lagu howl jiraa hadda.
Wax war ah ma laga helay iyaga ilaa iyo hadda?
Wallaahi, wax war oo laga haaya oo hadda oo cad ma jira, laakiin wadahadal ayaa socdo. Meel baa waa lagu sheegay. Marka odayaashii ayaa wada hadli haaya, dadka ciidanka oo administrationka xagga Soomaaliya, dadkan oo inta joogo, wadahadal ayaa u furmi, waa socdaa. Waan u rajaweyn insha Allahu inta dadka la heli doono.
Laamaha amnigu marka maxay ka yidhaahdeen ilaa iyo hadda howlgallada ay sameeyeen?
Wallaahi, goor at least 8 saac iyo bar mar aan wada hadalnay county commissionerga, way la hadli hayaan dadka xaggee. Marka insha Allah waa lagu guuleysani doonaa saan u rajo weyna.
Arrintan ma markii ugu horreysay oo ay ka dhacdo Lafeyba?
Gaari la qaadaa waqti dhow may dhicin, laakiin waqtimo hore way dhici jirtay. Laakiin nimankan arrimo fara badan baa dhaceen. Wiig hadda isbuucan soo dhaafayna nafteeda meel Finoo la dhaha oo deegaanka Lafey ka xisaabsan ayay soo galeen dhowr jeer. Hadda ugu dambeysay wiiga haddaan ahayd, qoladii xagga dambe ay kusoo tuureen iskuul oo meeshiida ku yeela. Nin baa ku dhaawacmay oo ardi ahay. Marka howlo badan baa kasoo socda dhulka oo faragelin badan bay ku haayaan, laakiin wax hadda gaari ama dhow la qaada oo saan camal afduubkaane mar dhow may dhicin.
Horaan ma jireen howlgallo looga hortegayo arrimahaasi amni darrada la xiriira?
Way jireen. Nimankan marmar qaarkood markaysaan wax u qaadaan dad badan bay soo dayeen, way jiraan. Marka dadka securitygana tight waa laga dhigi oo meesha, laakiin waa un arrin oo markasta un soona noqoto dhacda. Ayakana waa shaqo culus ay ka wadaan dhulka. Security ku filan waa la geey. Marka deegaamaha dhibkaas ka jira wixii, wallahi waa arrin oo fool xun. Maalin kasta mar kastana way soona noqotaa, laakiin insha Allah waa un dadaalaynaa le.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo u warramayay Fooscid ayuu kaasi ahaa. Markana waddanka Nigeria oo halkaas ay ku badan yihiin dhismayaasha burbura, halkaas oo inta badanna la iska indhitiro shuruucda badqabka dhismayaasha. Hase yeeshee, muddo ka badan sanad oo musiibadii ka dhalatay dhisme ku burburay caasimadda ganacsiga ee dalkaasi Lagos ayay mas-uuliyiintu waxay la daala dhacayaan inay soo afjaraan dhismayaasha sida joogtada halkaasi ugu burburaya. Waryaha BBC da Karimot Salaame ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay. Waatan Foos Ciid oo soo jeedinaysa.
Hal sano ayaa laga joogaa markii ugu yaraan 45 qof ay ku dhinteen dhismo dheer oo dabaqyada raaxada ah, islamarkaana uu socday dhismihiisu, oo ku soo dumay degmada Ikoyi ee Lagos. Badbaadiyayaasha iyo qoysaska dhibanayaasha ayaa dareemay in ay keligood la kulmeen murugada. Titilayo Ajayi waa hooyo 40 jir ah oo leh afar caruur ah. Ninkeedii ayay ku weyday burburkii Ikoyi.
Tan iyo markii ay dhacdadu dhacday, ma jiraan wax kaalmo ah oo aan helayo dowladda ama shakhsiyaad. Caruurtayda ayaan iska haystaa oo aan la tacaalayay daryeelkooda. Hadda waa ay joojiyeen waxbarashadii. Waxaan u baahannahay kaalmo dowladeed.
Hay-adda gurmadka qaran ayaa sheegtay in dalka laga diiwaangeliyey 15 dhismo oo dumay sanadkan gudihiisa. Qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa leh dhaawacyo culus. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladdu u awoodi weyday inay soo afjarto arrintan? Samson Siyobi waa xubin ka tirsan machadka dhismaha Nigeria. Waxa uu sheegay in awood la-aanta dowladda ay ku ciqaabi karto dadka aan sharciga lahayn.
So the key government regulation.
Xeerka ugu muhiimsan ee ay dowladdu u dejiso waaxda arrimaha dhismaha ayaa ah nidaamka haga shaqaalaha dhismaha. Hindise sharciyaadka arrintaasi ayaa ilaa maanta horyaalla baarlamaanka dalka oo weli lama ansixin. Marka way adag tahay in dowladdu ay wax ka qabato dadka iska dhigaya inay yihiin farsamo yaqaanada ee sida sharci darrada uga shaqaysta waaxdan, maadaama aan la maxkamadayn karin iyadoo aanu jirin sharci xakamaynaya.
Dowladdu taasi waa ay ku khilaafsan tahay. Waxa ay ku eedeynaysaa shirkadaha dhismaha ee Cavalier iyo horumareyaashu inay si ula kac ah u ixtiraami waayeen xeerarka dhismaha iyo la'aanta tallaabooyinka badbaadada. Waxaan kula biiray kooxda fulinta ee wakaaladaha xakameynta dhismaha ee Lagos safar si aan u eego sida wakaaladu ula socoto u hogaansanaanta shuruucda dhismaha. Albaabada goobta halka uu dhismaha ka socday waxaan ku aragnay dhismo hal dabaq ah oo muujinaya cillado dhismeed, laga soo bilaabo ulaha birta ah ee soo baxay ilaa tiirarka burburay ee aan si culus u istaagi karin. Haddana dadka degan halkaasi ayaa diidan in ay banneeyaan. Milkiilaha ayaa sidoo kale diiday inuu qaato amarka dowladda ee lagu xiray dhismaha. Goblan Oke waa madaxa wakaaladda xakameynta dhismaha ee Lagos. Waxa uu sheegay in dowladdu ay isku daydo inay hubiso in cunaqabatayn ay kusoo rogto cid kasta oo ka hor timaada xeerarka dhismaha.
But we find that if you are asked to do anything,
Haddii wax lagu yidhaahdo oo aad u samayn weyso si waafaqsan sharciga iyo nidaamka dhismuhu, waan saaraynaa gebi ahaanba.
And procedure of construction, we remove totally.
Ballanqaadyadani aad bay u daaheen, inkasta oo qoysasku ay u barooranayaan kuwii ay jeclaayeen ee geeriyooday. Iwatomi Akilenye oo ninkeeda ku weyday sanad ka hor dhismaha dumay ee Ikoyi ayaa sheegtay in ay dareentay in ay luntay la'aantiis.
Since last year, no day will pass that I won't remember my husband.
Tan iyo sanadkii hore ma jirto maalin i dhaafta oo aanan xusuusan ninkayga. Isagu waa kan ay dusha u saarnaayeen dhammaan mas'uuliyaddeena. Hadda ma garanayo meelaan aado.
He is the one that shouldered all our responsibilities. I don't know where to go.
Waa tahay Foos Cidaad buu mahadsantahay. Markana hobolka Nuur Daalacay oo u warramay barnaamijka muusiga ee salaamaha ee galabta oo kale aad kala socotaan BBC da ayaa ka warramaya waayihiisii fanka ee uu soo bilaabay 1987-kii. Waxaa u warramay wariyaha BBC da Fadum Taxadar Yuusuf.
Sidii waddanku uu burburay ayuu fankuna u burburay. Waxaa burburay meelihii fanka lagu soo bandhigi jiray, tiyaataradii baa burburay, waxaa burburay wax kasta oo qayb ka ahaa fanka ayaa burburay. Marka dhalinyarta imka way dadaalayaan oo isxilqaabaan, laakiin waxaa meesha ka baxay si tooska loo heesayey fanaaniinta kala sarrayn jirtay. Marka ay toos loo heesayo, fanka fanaanka dhabta ah ayaa muuqan jiray. Thaqaafadeenii oo dhan baa de meesha ka baxday oo waxaa ka baxay matalaadii waadi malabatadayey.
Nuurow, waa cabaar baan sheekaysanaynay, bal si kale dadku hadalka waxaa laga yaabaa markay hadalkaaga maqneen dad badan aanay codkaaga hore kasoo qabanayn, bal si kale dadka isu bar.
Markaan daainaadin dubaqayo maankiyo dukaanka saaraba wadnihii daloolay dakharada ku jiidiyo suudamaace ima soo diraayo doon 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 ka codayday.
Hadda dadku way ku garteen, soo maha?
Intii kolley way garanay, heestaas caan bay ahayd. Waxay igu horreeyey kusoo baxay ahayd oo Allah naxariista waxa sameeyey Axmed Xuseen Jigjigaawi. Ruwaad ba ku jirtay looga jiray dardarkii jacaylka ninba weel ka darsay.
Marka heestaas adiga kuma quseen ee waxay ahayd hees abwaan kuu dhiibay?
Maani ma quseen, waxay ahayd hees abwaan sameeyey oo ruwaadda ku jirtay, laakiin hadallada ayaan qayb ku darsaday aniga, sheekay khusaynaysay ayaa qayb ka ahayd.
Maxaa?
Oo anaa qayb ku darsaday markaan weydiisay abwaanka ogolaanshaan ka helay baan qayb ku darsaday, laakiin ruwaaddaasi ku jirta heestu intii aan bedelayna waan ila ogolaado, waan ka tuuray. Marka laxanka iyo midhaha bay isagaale Axmed Xuseen Jigjigaawi baare, Allah naxariistee.
Waa tahay, bal aan ka nasanno heesaha iyo sheekadaasi. Ka waran su-aal yar oo hal xidhaalo yariis haddaan ku weydiiyo, aada u fudud?
Waa sax, ii digtay ahayd, laakiin waan isku dayi doonaa.
Waxaan ku weydiinayaa magac nin oo marka gadaal gadaal loo akhriyo xarfaha magac gabadh loogu yeedho noqonaya.
Marka gadaal loo akhriyo?
Haa, waqti koobanna waa haysataa Nuuro, ha ka faa'idaysa waqtigaaga.
Marka gadaal loo akhriyo noqonaya gabadh.
Gabadh magaceedu noqonaya.
Nuur.
Nuur waaye oo waa kaygaba ruun buu noqonaya.
Allaaniga.
Waa kayga laftiisa.
Ada kuu yeedhay.
Waad ii fududaysay, cid kale aad ka fikiraya iyo meelo kale iyo
Su-aashaas afkaygay ka timi, Nuur, su-aasha in lagu celiyo weeye.
Waad ii fududaysay, waad mahadsan tahay, nasiibkayga ah.
Waa tahay, kama xumi. Waa tahay, heeso kala duwan baad qaadaa. Hees kale waxaa jirta oo aad gabadh ku ammaanaysid ee la dhaho Hobey.
Heestaasi waxaa la yidhaahdaa Hobey, hidiya dhaqanku waa hubantiin. Adiguna hablaha maanta waad ugu horaysaa, halbowlaha wadnaha iyo buka deeqa urudaay. Halseyga dardaarana ayaan ku holinayaay, ogow gacmaanisaysan, ogow isku hiilin waayey, ugu guulmahaybsadaan.
Waaw, marka heeskaasi adiga miyaa midhaha iska lahaa?
Midhaha iyo laxanka iyo codka waa aniga. Sheeko dhaba ayuu ahaa. Aniga oo Holland jooga oo intaa Yurub joogada ahayd, marka dee aan waayey abwaanadaydii Jigjigaawi iyo Xasan Cilmi iyo Raangadle iyo raggii markaan waayey Macadmigane ayaan anigu isku meeshii buuxiyo, inkastoo aan abwaan ahayn. Marka heesaha inta dambe o dhan anahaas inta badan samaysta. Marka waxay ahayd aniga oo ka soo baxay kulan faneed weyn oo ay kasoo qayb galaan fanaaniinta waaweyn ee caalamka ayaa anigana lanaga qayb geliyey. Marka waxaan ciyaarinay hablo badan iyo aniga nimo kale fanaanin. Dabeedna anagoo kasoo baxnay qaybteedii waktigeygii dhammaaday ayaa waxaa naga dambeeyey qayb qolo kale soodaana. Soodaanti marka ritmi bay garaacayeen, ritmi iyo teen bay tumayeen, macaan iyo wax macaan. Dabeedna laxan baan helay. Laxankaa markaan qabsaday ee aan laxan ku samaystay, aan madalahayn aan samaystay ee aan dareenkaa ka qaatay, ayaan dib madaxan oo aan u sameeyey xaaskay. Guri baan dhisayey, gurigii baa laygu yiri carruurtii iyo islaantii baa isugu kala tegey. Waxay dhahan gurigaan halkaa ka dhisay sida Afrikaada anagu uma baahnin, ma geli doono, keligiisuna naf male. Marka waxaad ku dhisayso in halkan ku isticmaalaan u baahannahay. Tusaaleynayey in waddan kale horaa yahay.
Waa ku hogol tusaaleynaysa.
Waan hoga tusaaleynaya.
Kaasi waxau ahaa Nuur Daalacay oo u waramayay Faadum Taxadir Yuusuf. Markana ciyaarihii aan eegno Champions League, kooxaha xalay usoo baxay dhanka iyo gruubyada kasoo baxay. Group E haddaan eegno, Chelsea iyo AC Milan ayaa kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad kusoo baxay. Real Madrid iyo Leipzigna waxay kusoo baxeen groupka F, halka Man City ay soo raacday kooxda Borussia Dortmund groupka G. Kooxda Benfica iyo Paris Saint-Germain waxay kasoo baxeen groupka H. Intaas ayaanan waqti u helnay kusoo gabagabeynaya idaacaddii. Sidaas iyo nabadgelyo.